Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno tacdiyada ay maleeshiyada kooxda Shabaab ka geysteen gobolka Baay, halkaasi oo aynu ognahay in maleeshiyada Al-Shabaab muddadii ay ku sugnaayeen ay dhibaatooyin badan ka geysteen. Barnaamijkan ayaynu daawadayaal si gaar ah ugu eegi doonaa arrimo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ay Shabaab geysteen, aragtida shacabka ay ka qabaan ama qeybaha bulshada ay ka qabaan maleeshiyada Shabaab, xaaladda iminka ay ku sugan tahay, iyo weliba qeybaha bulshada waxa ay faa-iido iyo khasaaro u arkaan ku biiritaanka kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa mustaqbalka ama aayaha maleeshiyadaasi uu ku dambeyn doono, waxa ay ka aaminsan yihiin shacabka ku nool gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Iyadoo intaa uu barnaamijka soconayana aad ku daawan doontaan codad kala duwan aynu kasoo qaadnay qeybaha bulshada sida aqoon-yahanada, culimaa-udiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada. Haddaba aynu gudaha usii galno barnaamijka gaarka ah aynu ku eegi doono tacadiyadii ay maleeshiyada Al-Shabaab ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo iyo gudahaan gobolka Baay muddadii ay ku sugnaayeen.
Xarakatul shaydaan wajiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xinjirtooda ku dhaastee. Xarakatul shaydaan wajiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xinjirtooda ku dhaastee. Xalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Xalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye.
Qaybaha bulshada ayay noo suurta gashay inaan wax ka weydiino raadadkii xumaa ee ay kaga tageen Al-Shabaab kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada Itoobiya ay awood uga saareen magaaladaasi, inkastoo haatan ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamada AMISOM oo caawinaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, dhalinyarada iyo haweenka ayaan kala sheekeysanay arrimo ay ka mid yihiin saameynta ay kooxdaasi kaga tageen deegaanadooda iyo waxay ka yaqaanaan maleeshiyadaasi. Ugu horeyn waxaan eegaynaa waxyeelada ay shacabka u geysteen maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku dulmiyeen ku qaraabashada diinta Islaamka iyo qoriga caaradiisa, sida ay nooga sheekeyn doonaan labadan qof ee dhalinyarada ah oo ku noolaa xilligii ay haysteen gobolada Baay iyo Bakool maleeshiyadaasi.
Anoo iska shaqaysanayo oo wata gaari yar oo buraada ayay ii imaadeen, ani iyo wiil kalaan ahayn. Waxay dhaheen noo shaqee, waxaan rabnaa inaad noo shaqaysid, Ilaah dartiis aad nooga shaqaysaan.
Haye.
Yaa dhahaya?
Anigana waxaan dhahay ayakaana dhahaya.
Haye.
Anna waxaan dhahaa marba hadday saas ay tahay waayahay aan dhahay. Wiilkii kale ayakuu ku biiray, anna shakadii meeshii shakadii oo shaqada ahayd waan ka booday, waan diiday. Markaas kadib ayaa information oo waxaa la soo raadiyey mission aniga la iga dabaayo oo la igaga shaqaynayo.
Haye.
Sidiiyay mission igu dhigeen, baxrayna ii dhigeen, sidiiyay igu qabteen. Waxay dhaheen wax aniga aan warka haynin ayay dhaheen adaa qaada.
Haye. Maxaa?
Kadib waa la i qabta, waa la i xiray, saldhiggay i geeyeen. Maalmo kadib maxkamad la isaara ma jirto, markhaati la igu helay ma jirto, wax bointia ayaga markaas ay igu haysteen ma jirin.
Haye.
Tii aniga aan diido oo shaqadii aan diiday darteed ayaa gacanteyda loo gooyay aniga.
Haye, gacanta meel goob fagaara maa lagu gooyay mise qarsoodi laga gooyay?
Bartimadaa lagu gooyay gacanteyda.
Waa tahay, marka dareenkaaga haatan waa sidee?
Dareenkayga hadda aad baan u fiicanahay, waddankayga oo xuraan joogaa, alxamdulilah.
Yani.
Ciidankaygaan ku dhex jiraa, walaalahaygaan la joogaa. Nimankiina waaba lagu raad joogaaye, waaba la ceersanayaaba, ayakiyaaba qadka aan ku jirin.
Haye, hadda dowladda ayaa Baydhabo la wareegtay.
Dowladdaa gacanta ku haysa, guulaan u rajaynaa.
Al-Shabaab dhibaato badan aa ingeysidan may kamid tahay anoo idin rigo ay weeraraan Al-Shabaab. Marka weeraro kayga ilaa Al-Shabaab may oo mucaaradka igina oo dadka haysana lan ala lankiyo walaagiyo oo og oo hagaraw mucaarada kayin, lan walkasa mucaarada kayin, lan fikradtiidi oo markaas walaagiyo fadaan ala fadaan mucaarada kayin. Wal kasta oo Ilaahay uu weli yo niman oo virus addulle oo ana may injeesideenaha ana oo xaafadii rigo hay weeraraan ciidan xaafadii oo biyan xabsiga ijeeyan ilaa dhowr iyo 20 maalmood tuurka ijeeyan oo hiraayan dhibaato oo may oo injeesidan hataa reer oo lakuwaalada tuurada kenshaleeyan gorig afkale kengeliyo dhibaato oo lankii oo meershay qobna oo hadhan meer fududaay hooyo aragaan waaladaan magaalada hadda burburkuna roog Al-Shabaab inta koyta waaladi yoo waalen walba ma kalabsan meeli yo rogan yo mala shaqeeyana dadka yo markaas yo adeegsado koran yaan ahayn adeegsigo shoo yaa diideen hanatan hashida.
Waa tahay.
Fikrad ahaan maxay ka aaminsan yihiin shacabka ku nool magaalada Baydhabo kooxda Al-Shabaab? Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlaya aragtida ay ka qabaan maleeshiyadaasi.
Fikir la aaminaa meesha ma yaallo. Shabaab urur caalamiya buu ahaa, dadka wuu khalday, wuu qabsaday, wuu baabi'iyey. Dhibaatada Shabaab dadka heerka ay gaartay unbaa laisweydiin karaa, ma ahane maxay ka aaminsan yihiin hadda meesha kumaba ku jirtaba. Waxaa laga aaminsan yahay dad buraadoo soo duulay oo dal iyo dibid ka yimid oo dadkan dhacay oo baabi'iyey oo boobay oo gabdhihii kufsaday oo saqiiradii guursaday oo xoolahoodii dhacay oo wax ay u reebteenba lama arka. Hadda ceelashii biyaha reer miyiga ay ka cabayeen bay matooradii qaadanayaan. Dad marka dalkan loo soo diray oo dana gaara laga lahaayoo danahoodina waaba gaareenba, hadda wax u horeyba hadda ma jiraan. Maxaa laga aaminaaba? Dhibkay geysteen baa hadda see loo xaliyaa taagan tahay maahane. Shabaab hadda taariikh laga sheekeeyuu noqday. Hadda Shabaab jiro oo fikir loo wax laga aaminaa maba jiro. Waxa markay culummo yihiin oo diin iyo axaadiis iyo kitaab iyo aayad laga wada hadlaayo baa dadku la qancin karaayoo loo sheegi karaa. Nimankan hadda niman diin wadana ma aha, diinna in lagula doodaba ma aha. Waa cadow soo duulay in iska celiya keliya leeyihi. Xabad bay ridaan, xabad baana lagu jawaabaa. Hadal way dhaaftay, xadiis iyo aayadna way dhaaftay, xabad baa karta, wax kaloo kaa celiya male.
Waxaa nooga soo baxay borobaleen aan yarayn. Wiilasheenii oo iskuulladay tagaan iyo meelaha ay wax ku baranayaan laga tashkiilinayo, annagoo ogeyn qaadanayo, maxay ahayd, tababaro la siinayo annagoon ka warqabin. Bereybadaan aadaynayo ku leeyihiin, saacado koobana wax lasoo siinayaa. Cunugii oo kula jooga waxaa arkaysa isagoo hooshiisa dhammaystay. Annaga haween haddaan nahay waan ku dhibaysannahay arrintaas, waana ku dhiboonay maadaama ay hadda gabaabsi yihiinoo wixii naga ilmihii inta badan fahmeenoo aan wacyigelino, duca iyo habaar hooyo isaana yeelaynaa, saas aan kaga reebanay inta badan, alxamdulilah. Shacabka fikradda ay ka aaminsan yihiin waa Shabaab in meeshaan wax natiijo uu keeni karo haba yaraatee aan jirin, borobaleen iyo dhibaato iyo baahi iyo shaqo la-aan dhallinyaradeena ay u timaado iyo raggeena ee carruurta naga dhalay ku kala tagaan waddankii.
Kooxda Al-Shabaab ayaa rumaysan yahay inay ku hoos jiraan qabaa'ilada. Haddaba waa maxay sababta ay qabaa'ilku ugu biirayaan kooxdaasi? Waxaa inooga waramaya mid ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Baay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Magacaygu waa Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, kana mid ah ugaasyada Soomaaliyeed, gaar ahaan Golaha malaaqyada iyo salaadiinta Digil iyo Mirifle. Haddaan usoo laabto, waxay ugu biirahayaan qabaa'iladu Al-Shabaab. Sida la wada ogsoon yahay, dalkeennan Soomaaliya wuxuu soo maray burburo fara badan iyo dhibaatooyin 91-kii ilaa haatanba soo daashanahayay. Waxaa soo maray dalkan ururo diimeed oo noocyo badan oo magacyo badan kala sheeganahayo. Shabaabkuna wuxuu ka mid yahay ururadii sheeganahayay ee diimaha oo dalkan Soomaaliya dhibaatooyinka badan u geysta mid ka mid ah. Qabaa'iladu kuma biiraan Shabaab oo qabiil maanta la odhan karo qabiilkaasaa Shabaab wada ah ama way ku biiraan la odhan kara ma laha. Laakiin dhallinyaro yaryar oo la khalday oo habdhaqankii iyo noloshoodii inta laga weeciyey loo weeciyey waddo khaldan way jiraan. Marka qabaa'ilo maanta annagu aan ku tilmaami karno qabaa'il hebel baa dhammaantooda ah Al-Shabaab ma laha. Laakiin dhallinyaro yaryar oo la khalday oo barnaamijkaas ku biiray oo aan ogeen meesha ay u socdaan keliya ayaa jiraan aaminsannahay. Wallahina waxaan aaminsannahay qabiil Soomaali oo maanta Shabaab qof ugu jirin ma laha, meel kastaba ha deganaadeen. Waxaad ogsoontihiin hoggaanka Shabaab wuxuu ka soo jeedaa gobollada waqooyi, waa cirifka Soomaaliya. Marka Raas Kambooni iyo Raas Caseer inta u dhaxayso qabiilada Soomaalida ee degto, cid maanta Shabaab ka maran oo la odhan karo qabiilkaasaa Shabaab ka mara malaha, dhammaantoodna way u wada dhan yihiin. Cidna laguma eedeyn karo, Soomaaliya o dhan baa ku jirta Shabaab.
Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa inta badani dhalinyarada ay u adeegsadaan dagaalada waxay yihiin kuwo aan qangaarin, waxaana dadka ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu badan dhalinyaradooda loo adeegsado dagaalada, islamarkaasna ay noqdeen xaabada lagu sii horiyo colaadaha. Dad badani ayaa isweydiinaya sababaha dhalinyaradaasi ay u noqdeen kuwa iyaga dagaalada loo adeegsado, waxaana dadka qaarkii ay qabaan in dadkaasi ay yihiin dad si aada ugu sifoobay diin jaceylka, islamarkaasna si qallafsan loogu maran habaabiyey inay dagaaladaasi ku galaan. Mid ka mid ah aqoonyahanada ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaan wax ka weydiinay aragtida uu ka qabo in dhalinyaradooda loo adeegsado dagaalada, islamarkaasna ay noqdaan kuwa ugu badan ee safka hore ugu jira maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Waxaa ku badiyey sidaan ku idhi, qofka hadduu displaced noqdo, dhaqaalo xumo ku dhacdo oo isnaaco, wax walbuu samaynaya. Taasaa kaliftay. Waxaa la dhahaa bilcarabi istiqlaal, istiqlaaliyaa la dhahaa. Yacni baahidiisa qofka adoo baahan oo carruurtii kaa baahan, haddii qof offer ku siiyo oo ku yidhaahdo arrintaas ii samay, anaa raashiminaya, qofkaasaa la istiqlaali. Marka qof baahan oo aniga ku yidhi muslimna maaha, gaalana maaha, waa cheap ayuu noqonayaa. Marka sababtaasa kaliftay baahida badan oo yacni buushashka wax ku jira waa adiga arkaaye meeshaana laga wadanaya ciyaalka yaryarka ah oo magaaladan oo dhan quruxdeedii baabi'isay. Magaalada Muqdisho dowladda inay wax ka qabatay ahayd. Baar bulsho matada ka soo qaad markaad sayidka marayso, you can't, yani iyo siday ahaan jirtay beertii Daraawiishta oo quruxda badnayd, buushishkaas ah waxaa ku jira miyay ogtahay dowladda? Nothing, ma oga. Dadkaas meeshaas oo baaba'aya intii la raba laga qaadanaya, lacagaa loo sheegaya, xataa aabihiisa laga gadanaya haddii la rabo. Marka halistaas ayay ku degi weysay magaalooyinkaas go'doon way. Ma aha wax oo magaalada keliya ah, waxaa ma taqaannaa pressure dadkii baadiyaha jooga xoolahoodii ma diidi karaan, gabadhoodii ma diidi karaan, wiilkooda ma diidi karaan, ma haystaan alternative kale, waa la khasbayaa. Waxayna waayeen hogaamin, nin hogaamiye waayeen.
Maxaa faa'iido ku jira haddii lagu biiro maleeshiyada Al-Shabaab? Waa su-aal ay dad badani isweydiin karaan. Haddaba waxaa inooga jawaabaya mid ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolkaasi.
Absolutely wax faa'iida ma laha. Anigu uma malaynaya inuu Shabaab faa'iido leeyahay. Qofkii aaminsan inuu Shabaab faa'iido ka helayo hortiisa waa, laakiin wax faa'iido uu leeyahay Shabaab in lagu biiro ma jirto. Waxyaaba aad soo kororsan karto waxaa waa in qofkii walaalkaada aad dhiiggiisa aad banaysato oo aad disho adoon faa'iido ka helinin, waxba ka helin, ood iska laayso Soomaalidii, aad ka bilowda aabbahaaga ama hooyadaada oo aad dhahdid gaal waaye.
Waxaas wax faa'iido ah oo laga helayo aniga uma aaminsani bataatan waxba yaraatee. Dadka bini'aadanku marba dhinac bay u janjeeraan, mar waxay u badanayaan inay burburayaan, marna waxay u badanayaan in ay taageero helayaan. Sababta sheyga hadduu marka hore uu soo bilaabanayo oo ku soo bilowday dhammaad dad yar ay ka soo bilowdaan, waxaa badan inuu burburkiisa u dhowaanayo. Sababtoo ah dadkan markii aan ogeyn maxaakiimtii soo bilaabatay ka hor 93-dii, 94-tii, ayagoo itixaad dhahaya soo bilowdeen, waa la burburiyey. Waa tii Etoobiya ay soo gashay, ay Etoobiya jibisay. Haddana mar labaad maxaakiimtii waa 2006-dii ay soo baxeen, maxaakiim ayagoo sheeganaya way isbedeleen, Shabaab Alqaacida ayay isu bedeleen. Hadda warkooda wuubu caddahay, waaba Alqaacida. Qofka hadduuba sheegto mar hadduuba Alqaacidi yahay, waa ninka dhibaataynaya adduunka oo dhan, ma aha islaamka oo keliya. Waxaa zaa'id ah marka oo u dheer shabaabka in Soomaalida ay magac iyo magacooda dhan adduunka ay ku fashiliyeen oo mase xun loo qaadayo. Haddii maanta magaalada uu qarax ka dhaca leeyahay Soomaaliya riday, Nairobi oo kale, adduunka America hadduu qarax ka dhac, qof kale iyadoo la aadin turist Soomaaliya la aadaa. Shabaab waxaas dhan waa wax shabaab keenay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii naaqusayay awooddii Al-Shabaab, taasina waxay salka ku haysaa khilaaf ba'an oo soo kala dhex galay kooxdaasi. Waxay dhegta dhiigga u dareen horjoogayaal isugu jiray Soomaaliya ajaanib ka tirsanaa kooxdaasi kadib markii kala shaki xoog leh uu soo kala dhex galay. Haddaba waa maxay ujeedka ay shabaabku dhexdooda u dagaalamayaan? Waxaan su-aashaasi hordhignay mid ka mid ah saraakiisha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaa isku diray beentii Ilaahay laga sheegaa isku dirtay. Diintan ayay been ka sheegeen Ilaahay soo dejistay. Aayadaha ay dadka u sheegayaan iyo axaadiistu waa kuwa been ah, ma aha wax jira. Beentaasi ayaa keentay inay iyagu iskaga hor yimaadaan, waayo ayagu laftooda isku mabda' ma aha. Qorshaha ay dadka ku qaldayeen ayay ahayd, waxaana weeye waxyaalaha ay samaynayaan. Dee diinta islaamka kuma jirto qofka bini'aadamka in la bireeyo. Qayb baa ka soo horjeeda inaan dadka la biraynin oo iyaga dhexdooda ah, qaybna way ogoshahay. Marka dhexdoodu dagaallo fara badanaa ka jira, xukun raadisna waa yihiin, xukunkiina waa isku haystaan. Annagoo fursadaha noo muuqda waxay tahay inaan howlgallo samayno oo aan ka faa'iidaysano dagaalka iyaga dhexdooda ah. Insha Allahu tacaala waana ka faa'iidaysanaynaa. Dadku wax badan bay fahmeen. Shabaabka markii hore dadku waxay u haysteen in ay saxan yihiin oo annaga aan khaldan lahay bay shacabku markii hore aaminsanaayeen, laakiin shacabku waxay ogaadeen in ay khaldan yihiin gruubkan Al-Shabaab oo ay waxa ay ku socdaan ay yihiin wax khaldan oo diin in ayna shaqo ku lahayn, sal ku lahayn, ay yihiin wax dana gaar ah. Buwaagta yararka ah dadka loo qaybinay nin walba hadda marka waxaa la fahmay in ay yihiin waxaasi wax aan jirin oo dana gaara lagu fushanayo. Al-Shabaab biiristiisi wax faa'iida ay leedahay malaha, waa laga soo cararayaa. Sababta oo ah Al-Shabaab waa niman diinta ku gabanaya, aan diin shaqo ku lahayn, oo qof kasta oo Soomaali ah waxaa lagu sheegaya inuu murtad yahay. Adigaba hadda waxa lagu leeyahay murtadaa tahay, idaacadda qarankaad u shaqaynaysaa murtadaa tahay lagu leeyahay. Dee murtadna ma ahayd, oo sida iyagu u dhigeen waa hadalka. Al-Shabaabku wax faa'iide ah haba yaraata male, faa'iidadiisu waa dhimasho iyo dhaawac. Haddii ay dhaawacmaan xitaa oo dhaawacyada qaarkood ay gaaraa ku dhacaan dadka qaarkiis, ayagaa gacantooda ku dila. Dee waa qof islaama oo gacantaada aad ku dilayso, ogow adigana xisaab baa kuu taala meel.
Ugu dambeyn, mustaqbalka jiritaanka Al-Shabaab oo haatan meesha kasii baxaya ayay dadku aragtiyo ka dhiibteen, waxaana isweydiin mudan muxuu ku dambeyn doonaa.
Wallaahi Shabaab taariikhdoodu marka laga reebo magacyada kala duwan oo nimankan diimaha sheegta ay sheeganayaan aad bay u fog tahay. Magacunbaa maalin walba la bedelaa. Mustaqbalka Shabaabna wuxuu ku dambeyn doonaa un biidni illaahi tacaala meeshii ururadii horeba diiniga sheeganahayo dalkan dhibaatooyinka badan u geystay ay ka baxeen. Shabaabna waxaan rajaynayaa marka mustaqbalkiisu inuu mugdiga ku jiro. Cid kasta oo Soomaali sheegata ama ajnabiga Shabaab ku jirtana waan ognahay, taariikhdoodana waan haynaa, goor kasta iyo goob kasta ay dhibaata ku geysteenna waa la ogyahay. Adduunyadana ummadda Soomaaliyeed ku cafin mayso, aakhirana Ilahay wejigii baan ku xisaabtamina haddii Alla.
Mustaqbalka Shabaab wuxuu ku leeyahay wax sii maxay ahayd sii gabaabsia oo maxay ahayd sii liicaya oo naga sii dhammaanaya annaga, alxamdulilah. Wax natiijo uu ku lahaanayana ma laha, mustaqbal darri iyo ku kala tag. Wallaahi waxaan kula talinayaa horta TV-ga waan u mahadcelinayaa inta uu maxay ahayd waraysiga naga qaaday ama baraarujin uu noogu suubinayo dadka naga inta meesha hadda naga maqan oo weli maskaxdooda sii maqan tahay.
Ummaddana waxaan usii sheegayaa in ragga ama dhalinyarada ama wiilashaan dhalnay ama nala dhashay loo aqli celiyo oo Ilaahay inuu usoo dumo aqligooda oo shaqaystaan, muslimkana badbaadiyaan, ummadda rasuulkana si nabada ku wada dhaqmaan.
Mustaqbalkooda dhibka ay geysteen in laga sheekeeyo, taariikh madow ay galaan oo wixii la arkana xabsiyada la dhigaa ah, mustaqbal kaloo ay leeyihiin ma jirto. History bayba noqdeenba hadda, wax hadda aan sheegi karno jiriba maaha.
Maba jiraan.
Ma jiraan, Shabaab ma jiro.
Al-Shabaab xilligiisii waa dhammaaday, waa laga daba tegey, waxa ay tahay la soo ogaaday. Al-Shabaab waa burburay dhexdooda, waxaana keenay dhexdooda dagaalada ka dhacay ayaana keenay. Shacabkii beenta loo sheegayna beentii bay ogaadeen oo wixii inaanay wax jira ahayn. Saas daraaddeed Al-Shabaab ma sii jiri doono muddo dhow, waa baaba'ayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nabad ayaa dantayada ay ku jirtaa. Wiil maanta naga dhinta annaga wax danaa noogu jira ma laha, qiyaamana waa la isweydiinayaa. Waxaan leenahay u soo jeesta dalkiinna oo dalkan idinkaa iska leh. Carruurtan Shabaabka gelaysana inaad ka waanisaan ood ka ceshataan, idinkaa dhalay. Waxbarashadii loo jeesto, dhinaca beeraha loo jeesto, dhinaca kalluumaysiga loo jeesto. Carruurtiina dowladduna wax walba diyaaray idinla tahay. Shacabku marka waa inay u soo jeestaan in ay wax qabsadaan ayagu.
Ninka gaari xamuula kimikoo ku xashaysan, intuu xoog kala waayay horta meel ku xaraysan. Ninka gaari xamuula kimikoo ku xashaysan, intuu xoog kala waayay horta meel ku xaraysan. Usoxaytay dadaal siyaasad xaggeeda xagliduu lagu sheegin, kuwa xaalufiye xubnahoodii bisleeyey waa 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 waa. Usoxaytay dadaal siyaasad xaggeeda xagliduu lagu sheegin, kuwa xaalufiye xubnahoodii bisleeyey waa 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 waa. Xarfaha diinta Qur-aanka, xadiiskii nabigeenna iyo xuquuqu lisaanka xogogaan la waraystay, xag kastoo laga eegay xujadaan garan weynay. Xarfaha diinta Qur-aanka, xadiiskii nabigeenna iyo xuquuqu lisaanka xogogaan la waraystay, xag kastoo laga eegay xujadaan garan weynay.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa in barnaamijkaasi in badan aad wax ka fahamteen, islamarkaasna qeyb ka mid ah dhibaatooyinkii ay maleeshiyada Al-Shabaab u geysteen shacabka aan halkaasi idinkugu soo gudbinay. Tan iyo intaynu barnaamij midkaan la mid a dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarfaha diinta Qur-aanka, xadiiskii nabigeenna iyo xuquuqu lisaanka xogogaan la waraystay, xag kastoo laga eegay xujadaan garan weynay. Xarfaha diinta Qur-aanka, xadiiskii nabigeenna iyo xuquuqu lisaanka xogogaan la waraystay, xag kastoo laga eegay xujadaan garan weynay. Xilligii ay dhagdheer xajigeed qalatee xulmariid ka jartee wixii xoogta cunaysay. Xilligii ay dhagdheer xajigeed qalatee xulmariid ka jartee.